Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Mooge iyo Cabdinuur waxay cadaadis ku dareemeen hanjabaadda madaxa burcadbadeedda.
Cabdinuur, xaaladdeennu quus ayay taagan tahay. Mar hore ayuu kuu digay madaxa budhcadbadeedku, wakhtiguna waa inagu socdaa. Waa inaannu tallaabo degdega qaadnaa. Waryaa, maxaad iga dhowraysaa?
War moogow, tilaabo qaad, tilaabo qaad unbaad isaga jirtaaye. War ma aqaano wax aan sameeyo iyo meel aan tala ka bilaabo.
Guddoomiyuhu wuxuu ka shakisan yahay Cabdinuur. Talow, shakigiisu ma u rumoobi doonaa?
Ee waxaan kaa rabaa in aad si dhow isaga ula socotid.
Haye, waa yahay mudane, sidaas ayaan samaynayaa.
Waxaan rabaa inuu ka shallaayo khiyaanadii uu ka galay dawladdiisa.
Guurka kalkaalisa Maryam iyo Duuliye Cali waxaa dhibaata ku haya reer xididkood.
Naga dhaafdee Maryaney, maxaad uga badbadinaysaa? Hooyaday iyo gabadha habaryarta ee dhashay waxay rabaan inayna caawiyaan oo keliya, wax kale ma jiraanba.
Dabcan haa. Haye marka, maaha inaan kaa hor istaaga caawinaadooda, waa inaan meesha u firaaqeeyaa si ay kuu caawiyaan. Aniga laftigayga hooyo ayaan leeyahay oo waad og tahay. Nabaday Cali.
Kuwaas iyo kuwo kaloo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC. Nagala soco barteenna Facebookga oo ciwaankeennu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.